Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaanu idinkugu talagal. Dhowr qodob oo muhiima ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodi lihi uu ka raali noqdo. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah gabadhii la dhalatay Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha ururka Xamaas ee dhowaan ay qabteen ciidanka Israa'iil, ayaa maanta maxkamad la soo taagay. Xeer ilaalinta Israa'iil waxyaabaha ay ku soo eedeeyeen ee la yaabka leh ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Xamaas oo si weyn u cambaaraysay hubka iyo saanada iyo lacagta Maraykanka uu siinayo Israa'iil, waxaana ay sheegeen Xamaas in Maraykanka uu u tafaxaytay in la laayo inta ka hartay shacabka Falastiin. Haddaba lacagta la siinayo Israa'iil iyo hubka ay ku horumarinayso iyo waxa laga qoray ayaan iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekada ugu xiisaha badan ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxay noqonaysaa arrin la yaab leh oo ay si weyn uga hadleen warbaahinta Israa'iil. Waxay sheegeen maalmihii lasoo dhaafay inay qorax fiican ka jirtay Gaza. Hogaamiyaha Xamaas ee magaalada Gaza, Yaxya Sinwaar, oo 7 bilood ku dhowaad ciidanka Israa'iil ay raadinayeen, ayay miidiyaha Israa'iil waxa ay caddaynayaan inuu ninka godkii inta ka soo baxay xeebta Gaza yimid, qoraxaystay, uu haddana godkiisii ku laabtay, taasoo ay sheegeen inay ka dhigan tahay tabar darrada haysata ciidanka Israa'iil. Haddaba sheeko cajiiba oo arrintaa ay warbaahinta Israa'iil ka hadleen ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dhowaan barnaamijyadayda waxaan idinkugu soo gudbiyey gabar la dhalatay hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Waxaa la yidhahdaa magaceeda Sabaax Haniya la yidhahdaa. Sabaax Haniya dhowaan ayay ciidanka Israa'iil qabteen, kadib xabsiga ayay dhigeen. Muddadaas ilaa hadda waxay ku jirtay xabsiga. Maxkamadaa la keenay marka saacadihii lasoo dhaafay. Maxkamadda markii la keeno waxaa imaanayaa xeer ilaalintii oo dacwad ku soo oogaysa gabadhii. Marka waxyaabo la yaab leh ayaa lagu soo oogay. Marka hore marka aan idiin akhriyo, kadibna aan sharaxaad ka bixino sida ay wax u dhaceen. Wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay eedeymo u soo jeediyeen gabar la walaalo ah Ismaaciil Haniya, waxaana lagu soo eedeeyey gabadhaas inay taageero siisay argagixisada. Haddaba Alqudus Alcarabi wuxuu leeyahay xeer ilaalinta guud ee Israa'iil ayaa waxay keeneen maxkamadda deegaanka la yidhaahdo Bi'ru Sabac eedeymo ka dhan ah gabadha la yidhaahdo Sabaax Cabdisalaam Haniya oo 57 sano jir ah, waxayna ka tirsan tahay dadka degan magaalada la yidhaahdo Tel Sabac ee ka tirsan saxaraha Naqab, dhulkii Falastiin laga xoogay sanadkii 48-dii oo Yahuudda la dejiyey halkaas. Haddaba waxaa lagu soo eedeeyey arrimo kala duwan oo ay xeer ilaalintu sheegeen dhammaantood inay ku dhiirigelinaysay argagixisada. Waayahay, marka gabadha marka waa islaan weyn, waa 57 sano jir, waa qof weyn waaye. Waxay walaalo la tahay Ismaaciil Haniya. Waa la soo qabtay, waa la iska xaray. Maamadii marka Ismaaciil Haniya la dhalatay waxaa lagu soo eedeeyey wax yaab leh. Waxay yidhahdeen telefoonkeeda WhatsAppka ayay waxay ka taageertay Xamaas. Guruubyo waxaa jira WhatsApp guruubyo ah oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayay.
Fariimihii lagu soo qorana akhrisanaysay, iyadana ay wax ku qoraysay. Markii uu dhacay 7dii Oktoobar weerarkii Xamaas ay soo qaadeenna, teleefon aan u malaynayno inuu walaalkeed yahay Ismaaciil Haniya ayay waxay u diraysay hambalyo ay lahayd: "Hawl fiicanaa qabateen, halkaa ka sii wada, nagta ka geliya, waa wanaagsantiin," ay qoraysay dheheen. Marka waxay dhaheen eedaymahaasaa u haynaa. Islaantu marka Sabaax la yidhaahdo waa caqli badan tahay. Waxaa la yidhi: "Haye, eedeymahana lagugu soo eedeeyey, Xamaasna waa argagixiso, haye ka waran?" Waxay tidhi: "Aniga qof weyna ahay," tiri, "WhatsApp iyo Facebook iyo waxaan shaqadayda maana," tiri. "Aniga tusbaxayga maraan haysto iyo maraan salaad tukanayo iyo maraan jiifo waayo," tiri. "Aniga WhatsApp shaqa ma kuli, laakiin axfaadii carabi waxa lu yihahdaa carruurta ay ayeeyada u tahay ee yaryarka ah, kuwaasaa telefoonka iska qaatee," tiri, "kuwaasaa wax ku qorqora. Aniga shaqaba ma kulihi, waxa aa sheegaysaan maba aqaanay," tiri. "Ani WhatsApp iyo groupaa la galay iyo kan iyo shaqa kumaliya," tiri. Ani telefoonkaas markii laga soo wacaan la ii keenaa, waa ka jawaabaa. Markaan aniga qof rabo inaan la hadlana, hala ii diraan dhahaa, inta kalena tusbaxaygaa iska wataa, tiri. Aniga waxaa shaqa ku malihi. Qaadigii waxaa la yidhi waa qoslay, waa yaabay. "Oo adiga hadda telefoonka malihid miya?" "Maya, telefoonka anaa iskale," tiri, "meel u yaallaa, laakiin ilmaha yaryarkaa yimaada iyagaa isticmaala. Aniga waxaa shaqa kuma lihi. Aniga waa ku hadlaa markii la ii soo diro, markaan rabana waa la ii wacaa qofkaan rabo, wax kale shaqa kuma lihi," tiri. Marka waa laysku soo noqonaa layidhi maxkamadda. Waxay tiri waa laysku soo laabanaa. Islaantii marka waa la waday, xabsigaa lagu celiyey. Marka xeer ilaalintii marka Israa'iil eedoodii iyo waxoodii iyo intaasay kusoo aruurtay. WhatsApp group ay wax ku qortay kanay samaystay. Marka horeba sababta loo soo qabtay waxay ahayd inay la dhalatay Ismaaciil Haniya le waayo, wax kale ma aanay leeyihin Falastiiniyiinta. Oo islaantaasu islaan dembi gashay ma ah weligeed, xataa dhinacan Gaza iyo meelahan iyo xataa ma aado. Dadkii dhulka Falastiin lagu kor habsaday oo lagu qabsaday ayay ku jirtay oo meesheedaasay iska deganayd, halkaasay ku guursatay, halkaas xataa waxay haystaan dhalashada Israa'iil ay u qaybisay. Dadkii Carabta ay dhulka ku qabsatay dhalasho Israa'iil ay u qaybisay, halkaasay iska degay. Marka Ismaaciil Haniya faamilkiisa ma soo qaxin. Marka halkaas marka dhalasho Israa'iiliyiin waxaasay ku qaateen, meeshoodaasay degan yihiin. Sheekadaas marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa warbixinta la yaabka leh. Warbaahintii Cibriga ama Yuhuudda way waasheen. Waxay leeyihiin ciidankeeni waa fashilmay, khalaas, fulaynimo, meeshay galaan way ka soo cararaan. Gaza Yaxya Sinwaara ku raaxaysanaya. Yaxya Sinwaar waa guddoomiyaha Xamaas u qaabilsan maamulka Gaza. Yaxya Sinwaar waa ninkay muddo raadinayeen, waa ninkay lahaayeen Khan Yunusaa kasoo qabanayna, halkaanaa kasoo qabanayna. Waxay leeyihiin ninkii xeebta Gazaba ku raaxaystay, waa qoraxaystay muddo dhowr bilood oo qorax ma arkine, godkuu ka soo baxay, magaalada waaba xoraystay dheheen. Marka sheekada la yaab kale iyo waxa ay ka yidhaahdeen waa u tegi doonaa, laakiin waxaan galaynaa markaan war cajiiba. Maraykanka ayaa 26 bilyan oo dollar Israa'iil siinaya. Hubaa loo siinaa, hub, rasaas, bambooyin, gantaalo iyo mashaariic ay ku horumariso gantaalaheeda, hanaanka difaaca oo maaragtay gantaalihii kala qaban waayey. Wixii oo dhan waa lagu horumarinaa, waa la dhisaa. Israa'iil inay wax iska dhicisaa la rabaa uu leeyahay Maraykan, maadaama tabardarri badan lagu arkay, Xamaas keliya ay 7 bilood la rafanayso. Marka Israa'iil meesha tabar kuma haysee, ha la dhisaa layidhi, Israa'iil cusub ha la sameeyo, hub cusubna haysata, si aan loogu soo degdegin mar kale. Haddaba ururka Xamaas ayaa maanta oo Axada waxay soo saareen warbixin. Xamaas waxa ay cambaaraynaysaa gargaarka militari ee Maraykanka ee cusub uu siinayo Israa'iil. Xamaas waxay cambaaraysay maanta oo Axada In golaha baarlamanka Maraykanka ay ogolaadeen oo ay isku raaceen in la siiyo gargaar military oo cusub Israa'iil in la siiyo oo ku kacaya billions dollar. Haddaba arrintaa waxay ku tilmaantay in ogolaansho loo siinayo Israa'iil mar kale inta ka hartay shacabka Falastiin inay laayaan. Haddaba marka hubka inta nooc ay ugu talagaleen Maraykanka, qaababka loogu bixinayo lacagta 26-ka bilyan. Haddaba Aljaziira ayaa warbixin kooban ka diyaarisay kadib markii ay heshay xog ku saabsan qaabka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay u doonayso qarashkaas inuu ku baxo. Qarashka guud ahaan waxa waaye, leedahay Aljaziira, 26.4 bilyan milyaar oo dollar. 26.4 bilyan oo dollar waay tiri lacagta guud ahaan. Marka mid mid ay u qaybinaysaa, waxay leedahay 4 bilyan oo dollar waxaa loogu talagalay in dayactir lagu sameeyo oo lagu horumariyo hanaankii difaaca sawaariikhda ee Israa'iil ay ku dhaaran jirtay ee la yidhaahdo gaashaanka birta ah ama Miqlaacu Daawuud. Labadaas gantaal in la hormariyo oo awoodooda la xoojiyo, maadaama tabardarri lagu arkay shaqooyinkii ugu dambeeyay ay qabteen. Aljaziira waxay dhanka kale leedahay 1.2 bilyan oo dollar waxaa loogu talagalay iyana in lagu horumariyo nidaamka difaaca Israa'iil ee ay caanka ku tahay ee la yidhaahdo Ashucaacu Alxadiidi ama shucaacii birta ahaa, isagana in lagu horumariyo ayay lacagtaa ugu talagashay. Dhanka kale Aljaziira waxay leedahay 4.4 bilyan oo dollar waxaa loogu talagalay in lagu cusboonaysiiyo maadooyinka iyo adeegyada difaaca la horumarinayo ee Israa'iil. Waxaa soo geli kara gantaalaha la ridayo, bambooyinka, wax kasta ayaa halkaa marka soo geli karaa. 3.5 bilyan oo dollar waxaa looga gadayaa Israa'iil oo maaragtay lagu horumarinayaa hanaanka hubka horumarsan iyo barnaamijyada lagu maalgelinayo militariga ajnabiga ah. Qodobka kale waxaa waaye lacagta loogu talagalay 9.2 bilyan oo dollar in gargaar loogu sameeyo oo cunno ah weliba iyo hooy in loogu sameeyo dadka Yuhuudda ah ee ka cabanaya dhibaatooyinka qaarkood ay kasoo barakaceen deegaanadii ay deganaayeen sababaha dagaaladan aawadeed. Marka qarashka Maraykanka 9.2 bilyan oo dollar kulaha waxaan ugu talagalnay musaacadaadka ama kaalmooyinka dadka reer Gaza, maadaama aynu xayraad kusoo rognay hay-addii samafalka ugu weyneyd ee UNRWA. Waa kaas. Marka waxaa dhan Israa'iil, laakiin xoogaa odaga madaxoo ciidda ka ceshanaa wuxuu leeyahay 9 milyan iyo 9 bilyan iyo xoogaa gargaarka Gaza ayaan ku kordhinaynaa, macnaha hay-adaha gargaarka halkaa geynaya iyo waxaas iyo aa la siinaa. Waxay ku jirtaa 26-ka, laakiin inta kale Israa'iil intaas inay ku samaynayso ayaa la sheegay. Marka Xamaas waxay leedahay Maraykan waa caddaysta warkiisa, wuxuu samaynayaa intii Falastiiniyiinta ay hartay in la laayuu rabaa, laakiin saas ma dhacayso, wax dhici kara maahana leeyin. Wax walba soo sii, annaga halkan ma naga adkaan kartay leeyin, difaaceenna waa adagyahay, waxay la imaan karaan laay, waxaa rabta bamkaa rabta soo sii, haddaba waxay noo reebteen malay taagan yihiin. Marka halkaasi hawsha mare. Waayahay, sheeko la yaab lahaa jirta marka oo barnaamijka aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo, aada u xiiso badan. Bishii toddobaadaa lagu jiraa, 6 bil way soo dhammaatay. Israa'iil waxay raadinaysaa ninka ugu sarreeya Gaza, Yaxya Sinwaar, dhimasho ama isagoo nool ama isagoo dhaawaca hala keenaa layidhi. Meeluu ku jira xataa lama yaqaano. Khan Yunisaan weeraraynaa dheen, sabab gurigiisaa ku yaallo godad iyo waxa kan inay meesha ku yaalaana laga yaabaa. Waa kana a Khan Yunis tisay nagta laysugu hayay way ka soo carareen, waqooyiga Gaza way ka soo carareen, meel walba inta galaanay ka soo carareen. Maxay samaynayaan? Markii ugu dambaysay xeebihiiya ka carareen.
Israa'iil dhan waxay isugu tagtay, saa shalay barnaamijka idinku tusay, waddada kala qaybisa waqooyiga iyo koonfurta. Halkaasay naf ka raadiyeen, meeshaasay joogaan, oo macnaha dadka waqooyiga jooga koonfurna usoo gudbi karaan, kuwa koonfur jooga waqooyigna usoo gudbi karaan ee uga aruurta. Inta kale Xamaasa iska haysata, iyagoo cirkay haystaan, duqayn meeshay rabaan way duqeeyaan, dhulkana waxaa haysata Xamaas. Hawshaas halkaasay marka maraysa. Marka sheeko la yaab leh ayaa jirta, video cajiiba. Videoga laakiin waxaan ka hormarinayaa warbixin Aljaziira ay qortay oo sheekadan ku saabsan. Aljaziira waxay maanta qortay, waxay tiri: iclaamka ama warfaafinta ama warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan saacaddan ninka la yidhaahdo Sinwaar inuu ku raaxaysanayo qoraxda xeebaha Gaza, godadkii uu ku jirayna uu ka soo baxay. Warbixinta Aljaziira way sii socotay, waxay leedahay: warfaafintii ama warbaahintii Israa'iil waxay sheegeen xaaladda Gaza iyagoo ka hadlaya, iyagoo sidoo kale xataa waraysanaya dad khubaro ah, in ay isku raacsan yihiin warka ah in ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar uu ka soo baxay godadkii uu ku jiray, islamarkaana uu ku istimtaacayo oo ku raaxaysanayo qoraxda xeebaha magaalada Gaza, halka dadka Israa'iiliyiintana ay ka baqayaan inay xeebta Zakiim iyo xeebaha kale ay u dhowaadaan. Kanaalka la yidhaahdo 13, nin suxufi ah oo qoraana ah oo la yidhaahdo Ari Shabet, oo ka mid ah wariyaasha waaweyn ee Yuhuudda ee aada uga hadla arrimaha siyaasadda, waxa uu sheegay: 6 bilood in ka badan ayaan dagaal ku haynaa Gaza, waxna kama soo bixin. Ilaa maanta aan maqlayno Yaxya Sinwaar iyo raggii aan raadinaynay dhammaantood inay markan bilaabeen godadkii inay ka soo baxaan oo ay qoraxaystaan. Marka videogii a idiin soo wadaa waa yaabaysaa. Miidiyihii waxay leeyihiin xogtaasaa la helay, askarteena waa fulayaal, meeshay galaan waxba kama keenaan, Yaxyaa Sinwaar ma soo wadaan, ciday soo wadaan lama arko. War nabadda iska qaata, war jooga, dadka inta la idinka haysto haddaaba ugu tagtaan meesha soo wata, ayagana waxay rabaan u daayay, dadkan aan kala baxnay leeyihin. Miidiyihii qaylay bilaabeen, way caraysan yihiin, waxay leeyihiin: aaway wixii naloo sheegayo? Waa ku daba jirnaa, godkaanuu ka baxay, kanuu galay, aaway? War ninka xeebta inta yimaadaa iska raaxaysanaayo, qoraxaysanaayo, maadaama dhowr bilood oo dhulka hoostiisa ku jiray wax qoraxana uusan arkin. Marka waxay yidhaahdeen taa macquul ma ah. Haddaba aan idin tuso marka videogii oo cajiiba oo meel kasta laga baahiyey, xitaa Aljaziira iyo meel walba way baahinayaan. Waxay leeyihiin Yaxya Sinwaar xeebta imaado ku raaxaystay, annagana dadkeenu xeebta ma istaagi karaan, xeebta waa ka baqayaan. Xeebtii markii ciidankii ka soo baxay Zakiim iyo meelahan iyo xeebaha la yidhahdo dadka maba u dhowaa karaan. Meel walba dadkeenu way kasoo carareen. Dhinacan Xisbullaahi iyo guryihii u dhowaa xuduudda dadkii dhan waa qaxooti. Gaza iyo wixii u dhowaa maalin walba gantaalo intay iska rabtaanay nagta ku garaacaan nimankan. Waa dadkii oo dhan, xeeb qof aadi kartaa naguma jiray leeyihin. Yaxya Sinwaarna waa raaxaysana.